Diblomaasi sare oo lagu magacaabo Patrick ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo bandhigay markaasi istiraatiijiyadda markaasi magaalada Berbera iyo guud ahaan dekadda Berbera iyo waxyaabaha ugu weyn ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi dooneyso in ay u carqaladeyso arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha markaasi ay rabto in uu markaasi dekadda Berbera ay ka hesho. Bedriga ayaa waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan dekadda Berbera, sida ay istiraatiijiyadda u tahay iyo in markaasi Somaliland ay u horseedayso aqoonsi iyo ka xumaanshiyaha uu ka xun yahay maamulka Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bedrig ayaa sheegay in 2024-kii in markaasi dekadda magaalada Berbera ay kusoo xidheen 400 oo markab, halka magaalada Muqdishona ay kusoo xidheen 350 markab. Waxaana uu tilmaamay in markaasi kala duwanaanshiyaha dekadda Muqdisho iyo Berbera ay yihiin kuwo kale istaraatiijiyeysan, maadaama dekadda Berbera ay tahay dekad istaraatiiji ah oo markaasi heerkii caalamiga standardka ahaa ee adduunka gaadhaysa. Maraykankana waxyaabaha uu markaasi u danaynaya ay tahay in ay Berbera tahay meel muhiim ah oo markaasi ah sidoo kale dekad caalami ah oo markaasi maraakiib iyo sidoo kale diyaarado waaweynba ay kasoo degi karaan garoonka. Waxa uu tilmaamay in waxyaabaha ugu weyn ee markaasi maamulka Muqdisho uga xun yahay ay tahay in dekadda Berbera ay markaasi xawli kusii socoto muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, sidoo kalena xawligaasi uu noqday mid ay ku korayso, ugu dambeyna ay ka cabsi qabaan in dekadda Berbera gebi ahaanba ay la wareegto maraakiibtii iyo sidoo kale waxyaabihii istaraatiijiyadda ahaa ee markaasi ay heli jirtay dekadda magaalada Muqdisho, maadaama in badan uu Turkiga gacanta uu ku hayay, taasina ay keenayso in Turkiga markaasi dhaqaalihii uu ku bixinayay iyo sidoo kale dadka markaasi saaxiibka la ahaa dekadda Berbera iyo sidoo kale Muqdisho ay noqdaan kuwo gebigooda ay u wareegaan halkaas iyo magaalada Berbera. Waxaana uu tilmaamay in Berbera ay noqotay goob markaasi istaraatiijiyadeeda, Soomaaliyana ay tahay waxa markaasi ugu weyn ee ay la ooynayso, ayna sidoo kale aada uga xun tahay in markaasi Somaliland la aqoonsado, maadaama haddii Somaliland la aqoonsado gebi ahaanba ay xirmi karto dekedaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, taas oo gebi ahaanba ah meel markaasi laga guuri karo. Waxaana Maraykanka dhaqaalaha ugu badan ee markaasi uu bixiyo waqti xaadirkana uu ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ay tahay mid markaasi ay ku waayi karaan. Waxaana diblomasigana uu tilmaamay Somaliland in goobta istaraatiijiyadda ah ay ku taalo bogcadda markaasi qaaliga ah ee muhiimka ah ay u sahlayso in Somaliland ay noqoto dowladda madax bannaan, sidoo kale Maraykanka uu ku dhiirido iyo xulafadiisa, maadaama Maraykanka uu xulafo wato, xulafadiisana ay tahay kuwo markaasi dhaqaale iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo diblomaasiyaed ka leh gobolka iyo qaaradda markaasi Geeska Afrika. Waxaana waxa ugu weyn oo uguna muhiimsan ay tahay in Maraykanka uu helo goob ka cawaandisan dekada markaasi Dekada markaasi Jabuuti ee markaas waqti xaadirkan saldhigga military uu ka samaystay, maadaama ay ka muhiimsan tahay dekada Berbera. Waxaana la sheegay in Cadan markaasi ay isku jiraan muddo masaafo markaasi 30 kilomitir ah, dekada Berberana ay tahay mid ka cawaandisan dekedaha Soomaalida, gaar ahaan Jabuuti oo markaasi iyadaba xitaa la tilmaamo iyadoo aqoonsi haysata inay tahay mid markaasi aanay marnaba gaaraynin dekada Berbera. Berberana ay tahay goobta ugu istaraatiijisan ee markaasi ku taala qaaradda Afrika. Waxaana gebi ahaanba uu ka hortegaya waa la dhahay Maraykankana in markaasi wadamada Turkiga iyo Ruushka iyo China ay gacanta ku dhigaan dekadaasi, maadaama meesha keliya ee bad qabta ee istaraatiijiyadda ah ay tahay in Maraykanka keligiis uu doonayo in uu soo dego, arrintanna ay fursad u tahay. Waxaana arrintaasi ay keenaysaa in Somaliland markaasi marba markasi dambeysa ay guulo siyaasadeed oo muhiim ah ay sii gaadho, taas oo ah runtii wax aada loogu farxo loona baahan yahay in markaasi diblomaasiyadda Somaliland ee sare usii kacaysa laga faa'iidaysto. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrinta Somaliland ay ahayd mid markaasi marba markasii dambeysa diblomaasiyaddu ay sare usii kacayso. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay fursad markaasi dahabi ah u soo hoyatay Somaliland. Waxaana arrintani ay dabada ka riixaysaa isbedelada siyaasadeed ee adduunka kasoo kordhay, haddii ay noqoto Israa'iil, Qatar, Maraykan.
Iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Turkiga, kuwaas oo markaasi quwadaha markaasi hirdamaya ee uu ka midka yahay Ruushkana uu yahay mid waqti xaadirkani keenaysa markaasi in tartan loo galo magaalada Berbera, kaas oo isagoo garabsanaya welibana ciidhisanaya Maraykanka uu doonayo in uu isku ballaariyo gobolka, gaar ahaan qaaradda Afrika, Geeska Afrika, taas oo ah dekadda Berbera meesha markaasi istaraatiijiga ah ee fadhigeedu uu wanaagsan yahay haddii ay noqoto duulimaad iyo haddii ay noqoto ilaalinta gacanka markaasi Badda Cas, taas oo ah runtii meelaha ugu muhiimsan ee taariikhiga ah ee markaasi Badda Cas laga ilaalin karo. Taasina ay tahay mid waqti xaadirkan soo dedejinaysa in aqoonsiga Somaliland uu noqdo mid markaasi gebi ahaanba guuleysto. Dowladda markaasi Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi qoomamo iyo ciil halkaasi la fadhido, maadaama Turkiga iyo China ay yihiin kuwo markaasi Maraykanka uu aada uga xumaaday in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen Soomaaliya, Somalilandna ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan ay ka faa'iideysan karaan, maadaama loo baahan yahay in markaasi lasii horumariyo nidaamka iyo sidoo kale sharciyada dhabta ah ee markaasi lagu raadinaya aqoonsi ee Somaliland ay ku helayso. Waxaana diblomaasigan reer Maraykan ee bartiisa X-ka uu kusoo qoray qoraalkani uu ku faahfaahiyey waxyaabo kala gedisan oo markaasi Somaliland waajib ka saaran, oo ah in markaasi lasii horumariyo marba markasii dambeysa xiriirka markaasi lala leeyahay Maraykanka iyo xulafadiisa ee uu ku jiro wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada markaasi Carabta ee uu Sacuudiga ka mid yahay, taas oo la filaya in safar dhowaan uu ku tago gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo iyadana markaasi la filayo in waxyaabo kala gedisan looga hadlo. Si kastaba haatee, Somaliland markaasi waqti xaadirkana marxaladaha kala gedisan maqaalada laga qoraya iyo sidoo kale diblomaasiyiinta caalamiga ah ee reer America ee markaasi ay kusoo bandhigayaan arrinta Somaliland iyo waajibka ka dhanka ah in Somaliland waqti xaadirkan ay 100% ugu dhowdahay in ay aqoonsi hesho, oo uu yahay hididiile iyo hami weyn oo markaasi iyaguna ay tilmaameen in tani ay tahay mid markaasi aad u wanaagsan. Hase haatee, dowladda federaaliga ee Soomaaliya marnaba aanay iyadu ku faraxsanayn, ayna markasta tahay mid waraaqo kala gedisan iyo sidoo kale arrimo markaasi ka hor imaanaya xagaldaacinaya Somaliland aqoonsigeeda ay iyaduna wado, taas oo loo baahan yahay in markaasi si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo xukuumaddaba arrimaha markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland lasii xoojiyo marba markasii dambeysana, lagana hortago in wax kasta oo markaasi Soomaaliya ay soo maleegto in laga hadlo oo markaasi warbaahintana looga jawaabo, taas oo ah runtii mid loo baahan yahay. Muddooyinkii ugu dambeysana lasoo dhaafay weerar culus Somaliland dhanka diblomaasiyadda ah ay dowladda federaaliga Soomaaliya ku haysay.